Warmurtiyeedkeena wuxuu salka ku hayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha xilkiisa ou dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan u caddayno mowqifka Golaha Midowga Musharaxiinta ee ku aadan xil dhamaashihiisa, inaan caddayno oon dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aan ku wargelino madaxweynaha inuu xilligiisii dhammaaday, xil Soomaali ay u dhiibatay oo 4tii sano oo ay Soomaali u egmatay inuu madaxweyne u ahaadana ay idlaatay, maanta laga bilaabana uu yahay madaxweyne xilkiisii dhammaaday. Inaan mowqifkeenaas ku caddaynaa ugu muhiimsaneed, iyo qaabka loo buuxi karo firaaqa dastuuriga halkaas ka imaanaya, maadaama madaxweynaha isaga uu yahay qofkii ugu sarreeyey xagga sovereigntyga dalka, hanaanka lagu bedeli karo ayana waan soo jeedin.
Waxaa jira warar sheegaya inaad la kulanteen guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaa ma jirtaa?
Ah, waa jiraa.
Maxaad kala hadasheen?
Waxaan kala hadalnay inaan ku wargelino mowqifkeenna intaanan sii daynin, iyo labo, in aysan jirin wax muddo kororsi ah iyo wax la isku dayi karo. Maalmahan saa la socoto, beri dhexdaas madaxweynaha wuxuu isku dayay inuu muddo kororsi baarlamaan ka raadiyo. In wax muddo kororsi layaa dalkan aysan ka jirinin, mas-uuliyaddiisana ou qaato. Sidii firaaqa dastuuriga aragtideena ku aadan lagu buuxi lahayna waa u bandhignay, wixii tale uu ku darsa lahayna uu ku darsaday. Sidaasaan ku wada hadlna anagii asaga.
Muxuu idiin sheegay marka?
Dabcan wuu nala qiray in madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, hay-adaha dastuuriga xilkooda ay dhammaadeen, loona baahan yahay in xal firaaqa dastuuriga lagu buuxiye la helo. Waa isla qirnay. Dalkaana sidiisaba wuxuu u baahan yahay tala midaysan oo siyaasadeed in lagu wado hadda kadib. Waa dhammaaday xilkii hay-adaha dastuuriga ahaa, tala siyaasadeed oo laisku raacsan yahay keliya hadda kahor hore lagu socodsii karaa. Taas ayaan u sheegnay.
Guddoomiyaha baarlamaanka ma waxaad ula kulanteen nin xilkiisii dhammaaday oo isagana aad u sheegayseen inuu xilkiisii dhammaaday, mise waxaad ula kulanteen inuu xalkeeno uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka?
Dabcan annaga xafiisyada ama mas-uuliyadda dowladuhu saddex ayay noogu kala baxaan. Midna waa xafiiska, midna waa xilhaynta, muddada xilhaynta, midna waa xilgaarsiinta. Baarlamaanka annaga weli waxaan aaminsannahay in uu yeelan karo kaalin xilgaarsiineed oo intii dalka uu ka yeelanayo hay-ada haysta muddaxileed cusub inuu xilgaarsiintaas muddada koobana uu samayn karo ayaan ku tuunsanahay. Madaxweynuhu kamid maha xafiiskaas xilgaarsiinta. Dabcan xukuumaddu waa xilgaarsiinta xafiisyada lehay kamid tahay. Saas daraaddeed aan u sheegnay madaxweynaha wax xilgaarsiina inuusan samayn karin, xilligiisiina dhammaaday, ayna tahay talada inuu wareejiyo.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday in baarlamaanku uu xilgaarsiin samayn karo, laakiin madaxweynuhu arrintaa auna samayn karin. Marka haddii aynu dib u xasuusanno madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, labadaba wakhtiga way ku darsadeen oo midna 6 bilood ayaa ugu darsantay, midna hal sano. Marka madaxweyne Farmaajo muxuu kaga duwan yahay madaxdii hore?
Waa su-aal aada u fiican, dad badan oo Soomaaliyeedna ay laga yaabo in lagu marin habaabiyo. Madaxweyneyaashaas inta uusan muddaxileedkooda dhammaaninay keeneen heshiis siyaasadeed oo doorashada lagu aado. Fulinta heshiiska siyaasadeed doorashada lagu aadaya dibdhac ku yimid. Dib u dhacaasna dadka saamileyda siyaasadaha ama stakeholderska raalliga isaga ahaayeen, oo waxaa loo jeeday inay tahay wax farsamo ah. Waxa aan ka hadlayna waxaa waaye madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, wax heshiis siyaasadeed lagu yahay oo lagu wada socdana dalka aanan keenin. Inan Farmaajo wuxuu aaminsan yahay dalka inuu xoog ku joogi karo, weligiisna caqligaas waa qabay, maskaxdaasna waa ku taagneed. Sharci inuu u baahan yahay, inuu dastuur u baahan yahayna ma aaminsana.
Innagu ma xaqiijin karno inuu doonayo inuu xoog ku sii joogo dalka. Hase yeeshee markaynu eegno xaaladdu hadda halka ay marayso, maxaa diidaya in dowladdan wakhtigeedu uu dhammaanayo wakhti loogu daro si xal loo gaaro oo waxa la isku khilaafsan yahay looga wada hadlo?
Madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu doorashadii qof fiican dalka ka qabto. Wuxuu ku fashilmay doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey inuu fuliyo. Wuxuu ku fashilmay heshiiskii 17-kii December asagii dowlad goboleed ee gaareen fulinteeda. Wuxuu ku fashilmay inuu goboladii dalka, maamul dowlad goboleedii asaga ay wada shaqeeyaan. Wuxuu ku fashilmay inuu annagoo mucaaradkii nala shaqeeyo. Madaxweynaha waa fashilan yahay, horta waa inuu dhinac u baxaa, muddaxileedkiisiina waa dhammaaday. Inta kalen soo jeedin inay ka wada hadlaan sida loo fuli karo heshiiskii la gaaray 17-kii December, sida ugu dhaqsaha badanna jadwal doorasho oo cusub loo soo saari karo, arrimaha laysku hayo uu ka taagan yahay ismarin waagana isfaham la-aantan ay ka taagan yihiin ku gadaamin heshiiskana la xaliyo. Taas Soomaalida kale u taalaa. Madaxweynuhu waa kheyro mas-uul, sharcigiisiina waktigii muddaxileedkiisiina wuu dhammaaday.